Saddexaad bay ahayd. Wiilkuna toddoba horuu soo furay, malaa tii sideedaad baa mise lix horuu soo furo, tii toddobaad bay ahayd. Horta nambaradu way iska badan yihiin.
Waay.
Ninkana dee nin intaas oo dhan soo furay, wuxuu ku furay baa yaa ayuu qabaa waxaayoo dumara, ma ogtahay?
Waay. Waay.
Habase noqotee gabadhu maanta wiil bay noo sidaa. Waan bashaaraysana, wiil baan iska dhahay, naayil bay noo sidaa, wiil iyo gabadhu waxay noqdaanba.
Waay. Haa. Waay.
Reerkanna waxaa la yidhi de mana waa sida dadkana ma aha.
Kelmad maamaadaas waa jirtaa soo maaha?
Reerkay u dhaqday. Way jirtaa haayo, waxaa la yidhaa kawdhe.
Adkaad. Waay.
Marka Ilaahay horta waxaan leeyahay Ilaahay ha u sifro, abuuraha ha u dejiyo. Ta kale xigtaa dee Cabdiraxmaan oo kolba lugtii raggu ma ad aragtay, kolba lugtii ay hayaan baa macaan, saasaa la yidhi kawdhe.
Waay. Haa. Al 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 waa runtaa dee, waa runtaa haa.
Haa. Iyada lugteeda markii la hayay ta kale waa lagu socday.
Haa.
Maantana tii kalea lugteeda la hayaa. Dee lugta maanta uu hayaa macaan.
Waay. Haa.
Kawdhe, dee ha adkaysataan leeyahay, markay soo noqoto ee lugteeda la qabto adna hargoosadaan leeyahay.
Haa.
Sheekadu ma waa intaa.
Dee haa, markaas ay dhashay ee ay shaxshaxdii usoo noqotaa aargoosataa.
Haa. Mayaa u timaado dee markaasuu ila lugteeda hayaaye.
Haa. Aad iyo aad.
Maad aragtay mar hayadaha aargoosato baalaha ha ka rafto, laakiin inta lugta kale la hayo taasaa macaan.
Haa.
Anugu gabadha digniintaasaan u dirayaa, walaale, wax kastay ahaataba kolba lugtii la hayaa macaane, aad hayso oo dhexda xiro oo waxaan ku yidhi intaad iska daysid social mediadan iyo caydan iyo buuqani, adiga unba wax ku sii yeeli oo aayahaaga iyo aayaha ilmahaaga midna uma fiicne. Intaad iskaga yara baxdid soo yaro noqo oo dee waxaan ku yidhi shaashada ka saar.
Haa. Aad iyo aad.
Intaasaa kaga baxay dad.
Asalaamu calaykum.
Waay.
Maxkamadda.
Waalaikum.
Maya, isa maya, idhagayso adayga amsi iyo isagaa soo fadhiistay, wuxuu yidhi islaantan way isqaawin jirtay buu yidhi. Qaawanidaa mooyaane de qaawanidana isagaa ku soo inagii ujeednayba.
No, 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 Xaaji Lacag, Xaaji Lacag, no, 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 Xaaji Lacag, waxaad ogeyn ha ka hadlin. Dembiga ruuxa bini'aadanka ha saarin. Waxaad ogeyn ha ka hadlin.
Haye.
Xaaji Lacag.
In koongayska iyo iyada wada hadashiiba weybe kanadee.
Gabadha ayadaa meesha imaatay, ani mayg waan soo dhigaa wax yar, hal daqiiqa. Ayadaa hadashay, 3 maalin 4 maalin bay hadlaysay. Ninka xalay buu imaaday, walaaley, waxaa tabo caawana caawa laga bilaabo waa iga fasaxantuu dhe. Macnaha ninka raggana waa ninka u horeysiiyo meherka gabadha.
Oo marka anagu oo marka anagu TikTok markaa qaybta carruurtayna joognaa, maxkamadda ay maxkamadda ma aragtay waxaa Anagu meesha carruurtana joognaa bal codka sii
Dhegeys, Xaaji Lacag, Wait. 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 Iyay xaajadan waxaa gashay gabadha xidigtaa gashay. Walaalay, wuxuu dhahday ninka iyo afaarihiisa sidee u keenaysaa gabadha ka horreysay? Ilaa ayada waa bahyar, sidee gabadha u horreysay meesha u caynaysaa iyada ugu horreysay? Meherkeeda waa la siiyey 40-ka, 10 baa u hartay. Hadday isfahmi waayeen, isdhaqaaleyn waayeen, macnaha inay xaggaa martay ahayd inay intay TikTok imaato ee ka hadasho ee arrimahan ninka xaaskiisa hore ka hadasho, way ku qaldan tahay. Xaaji Lacagow, runtaas ku sheegno, soo imaa meeshniyo.
Xaggaa waa okay, xaggaa waa okay, laakiin
Asma anigoo labadoodaba midna u weexnay waxaan u saarayaa idiin sheegay, waxaan u saarayaa ninkan markaad shalay aad guursanaysay reerkiisu way kasoo wada horjeesteen, dhinac baa lagaa wada maray, wuu kuu hiiliyey, wuu kugu fara adeegay.
Haa. Haye.
Maxaa kaa galay maalin kasta haddaad u oydo kanay i idhaahdeen iyo kanay i idhaahdeen? Maxaa kaa galay? Quda isagii baaba kuu hiiliyey, soo ma inaad maalin walbaba mid intaad qol u soo furato ood walaalihii aad caydo miyaa sharaftu ku jirtaa?
May.
Waa maya, soo ma?
Ah.
Dad waaweyn oo waxgaradaan intaana social media waanu ku jirnaa, waxna waan arkaynaa. Qofkan bilaadan weeyaan, maalin walba markaad reerkiisa halkaan kolba mid aad ka soo furato live ood caydo, wuu kuu hiiliyey. Haddaba leeg, uu mid walba maalin walba kaaga hiilinayay. Dee qofku bilaadan weeyaan, maalin buu kacaa, maalin buu xanaaqi, wuu taraaraxay maalintiina. Hadda eeg, inay isqabato weeyaan, inay meel fadhiisato weeyaan. Maanta social media waxba reerkeegu inuu ku baaba'o Asma iyada ugu wacan, iyadaa keentay. Ninkan TikTok awalba muu aqoon, mar ay sharad ay ku galaan oo intuu layfaf soo koro uu yidhi naag kalaan u baahanahay, kolba waalida iyadaa u geysay. Marka arrinaydan war wahayn durmaan ha u tuminee, dib arrinta ha loogu noqdo. Teeda kaleetana.
Inay kaba maxaa la yidhaha maxay ku haysataa abiiday? Ma aragtay naag marka lala guursado gabadha, dee naag walba xaq way u leedahay tiraahdaa fur, way odhan kartaa. Inay ku qabsato maaha, sidee fur u tiraahdaa? No, naag walbo lala guursado waxay odhanaysaa war dee ama waad kaasaad qabi ama anaadi qabi. Xaq way u leedahay ta kaa soo horreysay, adaa ka dambeeyo maanta ka daba yimid, soo ma? Dhibaataaba kugu dhacdo. Anuu Asma inta aan ku jiray social media dhibaatada haysata waan arkay. Inay maanta wax ku qaadato, reerkeegaa haysato, ninkeegaa haysato, afkeegaa ninka waad iska haysatinune. Ciyaalkii laga qaatay iminka waraaqad buu usoo dhiibay, uu isagu soo saxeexay oo walaashii ay soo saxeexday, uu ku leeyahay ilmaha inuu isagu mas-uul ka yahay. Wuxuu ku idhi guri karayso, wuxuu ku idhi lacag dowlad ay leedahay shilin ha ka qaadanoo ilmahayga hayga siin, anaa biishanaya ilmahayga. Bal hadda eeg.
Way hay.
Marka yaa walaalay gardaran, yaa gardaran?
Iyadu dhibaatada hadda ka cabanaysa maxay haysta bay leedahay?
Runta waa
Marka maxay haystay leedahay?
Waxay ka cabanaysaa reerkiisa ay caayay, naagtiisa ay daba socotaa, maxaa la idhaha, way igu diraysaa. Of course waa naag lagula qabo, way kula xifaartamaysaa intay videoyada usoo qaatane, daawo halkanay life kaa furat, daawo. Qofku markuuna social mediaha una ku badnayn, una soo korkorin ama lifeafka una soo korin, inuu qof intuu life kasoo furto oo ama dee lagu falanqeeyo, ileen maalin kastaba inta waa laga duubayaa, isagii baa laga duubaya, sawiraantiisa meelo kale la geynayaa. Ya qofku mar buu kacayaa dee, maalin walba markaan ku idhaahdo saasaa lagu lahaa oo saasaa lagu lahaa oo saasaa lagu lahaa.
Way isagu isagoo
Waa tii dabadii soo gasho, sharad bay ku galeen, way isla ogaayeen. Hay, way isla ogaayeen.
Caloosha markaa, caloosha la sheegayo markaa xagay calooshan iyo dhakhtaradan iyo qaliinkan iyo muxuu ahaa?
Ana calooshaa kaaga sheekeynaya, may maqli?
Haye.
Maxkamaday uma baahna caloosha cid kale inay soo gasho. Haddii dunidoo dhan waxa rag oo dhan waad weydiin kartaa, naag kastoo dhan oo xitaa nooli ninka ay ku tabacday calool u yeesho, ay cuntadeeda kaga soo saarto, nebiga Ilaahay inaanay ogolayn caloosha xitaa uuskii hore ku jiray way daacinaysaa. Waxay leedahay haddaanay ku odhan baaba qaraac iyadiyo furba sidan aad ahayd sawirkii hore lagu soo hordhigaya aad bilaa caloosha ahayd eed u ekayd roodhi qalashay adoo maaxay baa lagu tusayaa.
Yar suguna, yar sug. Mid baan isagana gardarada ku saarayaa, waxaan ku saarayaa wixii la yidhi inuu isaguna intuu warka soo qaado uu iyada u keeno oo yidhaahdo walaalkaybaa saa ku lahaa, in adeerkaybaa saa ku lahaa, oo kanaa saa ku lahaa. Dumar yaa waxu sheega, yaa waxu sheega, yaa waxu sheega? Maxaabad uga sheegi?
Adkaatay. Marka isaga wuxuu leeyahay walaalkay baa sidan kulahay iyo adeerkay.
Isagaa u sheegaya, Warka halkaa ka helaysaa, halkee ka helaysaa? Isagaa usoo qaadaya warkii oo kula saasaad kulahaayeen, maadaamaad arkayso wixii waabad gashayba.
Waryaa Ilaahay.
Laakiin gabadhan kale yaa keenay? Gabadhan kale yaa ka sheekeeyey? Isagaa ka sheekeeyey, yidhi gabadh horaan qabay anigu, ninkan isagoo inantanun dee qabo oo dee isla sawirin baan arkay.
No, gabadh qudhaatoo maaha, saddex baa ka horreeyey. Asma waa tii afaraad.
Yaa keenay?
No, Asma waa tii afaraad.
Dee ma wixii la furay way naaragu dee intay wax furfuraan way shan hadday gaadhaan af way Eeg, dhegayso, may maqlasaa?
Dee laba horena wuu soo furay, labana imika wuu iska qabaa.
Ragga afar baa loo baneeyey. Tashanaad haddaad guursato midunba automatic u baxdaba diiniya, ma ogtay? Taa lama ogaa.
Uu qabayay ayuu u tagay, se inuu ogaanay marka wax la qarinaya, muxuu ka qarin naagtiisa xalaasha uu ku qabo?
Eeg, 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 eeg.
Ajilacagoo wax yar mudigaalayaal, walaal, gabadha iida eena ku socoto public maxaad ka leedahay? Codkana waa kan, aniga maha, waa ayada. Bal ila dheg.
Laba naag iyo saddex iyo waxaan aad isku raadsato waa maalintaad kaadhka waalida adigaa dalbaday. Midhii baaba dadka waala yaaba lagu waalanayaabe allahaya waaba saddex iyo laba iyo waa kaadhkii waalidu isagaa dalbaday ya.
Guryuhu waa bilaash waddankan qurbaha la dhaho, dowladda ha bixisa.
Be Bahawar Cabdulama Dadkana ma
Meeshani ma jirto. Idhagayso, no, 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 idhagayso walaal, meeshani maaha Maraykan, Yurub. Gabadha joogta haddaad guursato guri gogloon baad gelaysaa, automatic baad u gelaysaa. Albaabka jaliska markaad qaraacdo lagaa furaya un. Automatic fadhi iyo waxaysa saara baad arkaysaa. Anu run baan idiin sheegaya, maaha Afrikadii sandaqad dhis buul ma haysataa lacagta laga xisaamin jiray ma aha.
Lacag Haye, maxaa ka faa'iidaa markaan guri diyaarsan kusoo xeraysto?
Idhagayso.
Muxuu ii qabanaa?
Waxaad ka faa'iidaysaa taxi, taxi baad ka faa'iidaysaa, taxi.
Taxi la yidhaahdo 300 oo euro, $300 oo $400 dhiganta ayaad faa'iidaysaa dee, iyo raaxadaadii dee, iyo raaxadaadii dee.
Taksigu ma ilmaha?
That's it.
Marka xaaji lacago ma ilmaha taksigu yaa?
Haa, taxi, haa, tagaasi, geerashka laguu sheegaa waa.